Warbixino sirdoon iyo xogo cusub oo soo baxay ayaa daaha ka rogay heshiis halis badan oo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee qalalaasaha ka wada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Heshiiska ayaa horseeday xero militari oo aad loo qalabeeyay oo ku taala gudaha Itoobiya, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Suudaan, halkaas oo la sheegay in lagu tababaro dagaalyahanada ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee dagaalka kula jira militariga Suudaan. Saldhiggan ayaa ku yaala gobolka fog ee Benishangul Gumuz ayaa la xaqiijiyay inuu qaadi karo ilaa 10,000 oo dagaalyahan. Tani waxay noqonaysaa caddeyntii ugu horreysay ee toos ah ee muujinaysa ku lug lahaanshaha Itoobiya ee colaadaha sokeeye ee dalalka deriska la ah sida Suudaan. Ilo wareedyo badan oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa xaqiijiyay in dowladda Imaaraadka Carabta ay bixisay dhaqaalaha lagu dhisay xarunta, isla markaana ay geysay tababarayaal militari. Falanqeeyayaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in daahfurka saldhiggan uu iftiiminayo sida dagaalka labada sano jirsaday ee dhinacyada Suudaan, kaas oo sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakaca in ka badan 11 milyan oo qof, uusan hadda ahayn mid u dhexeeya laba jeneraal oo keliya, balse uu noqday goob ay ku loolamaan awoodo shisheeye. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu eedeeyay inuu taageero hiil iyo hooba siiyo, isagoo u marinaya hub iyo saadka dalalka Chad, Liibiya iyo Uganda, inkastoo Abu Dhabi ay marar badan iska fogeysay eedeymahaas oo sababay in Suudaan ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dalkaasi Khaliijka ku yaal. Sawirro dayax gacmeed laga qaaday aagga xarunta ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqa xooggan oo bilowday bishii Oktoobar, iyadoo dabayaaqadii Noofembar la dhisay in ka badan 640 teendho. Gawaarida xamuulka ayaa sidoo kale lagu arkay ayagoo ciidamo cusub ka daadgureynaya magaalada Asosa oo qiyaastii 53 kiiloomitir u jirta xeryaha. Maxamed Xuseen oo ah falanqeeye siyaasadeed ahna agaasimaha shabakadda xuquuqda aadanaha ee Daarfuur ayaa sheegay in dhismaha xeryahan Itoobiya ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo Imaaraadku ku taageerayo RSF. Taageerada noocan ah waxay jirtay bilowgii hore, ayuu Xuseen yiri. Soo dhaweyntii maamuuska lahayd ee Itoobiya ay u sameysay hogaamiyaha RSF ee Addis Ababa, iyadoo loola dhaqmay sidii madaxweyne dal, waxay muujinaysaa qoto dheerida xiriirka, ayuu intaasi ku daray Mr Xuseen. Bishii Noofembar, Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa kala saxiixday isfahan dhanka ciidamada cirka ah, kaas oo khubaradu sheegeen inuu sahli karo in diyaaradaha droniska loo adeegsado taageerada RSF. Maxamed Cabdulcasiis oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Suudaan ayaa ka digay in tallaabadani ay Suudaan gelinayso marxalad istiraatiijiyadeed oo halis ah. Dhismaha xeryo ka baxsan xuduudaha dalka, gaar ahaan Itoobiya, waxay dagaalka ka dhigaysaa mid heer gobol ah halkii uu ka ahaan lahaa loolan awoodeed oo ka socda Khartoum, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray in faragelinta tooska ah ee Itoobiya ay keeni karto jawaab celin ka timaada militariga Suudaan iyo xulafadiisa sida Turkiga, Iiraan, Masar iyo Sacuudiga, taas oo gobolka u bedeli karta goob dagaal oo la mid ah Liibiya ama Yemen. Sidoo kale, Alfaatix Ismaan Maxjuub oo ah falanqeeye siyaasadeed ayaa ka digay in haddii xukuumadda Suudaan ay tallaabada Itoobiya u aragto duulaan militari, ay suurtagal tahay inay dhaqangeliso heshiiska difaaca ay la leedahay Masar. Isbeddelka noocan ah ayaa albaabada u furi kara marxalado halis ah oo ay ka mid tahay in la beegsado biyo xireenka webiga Niil ee Gaad, ayuu yiri Maxjuub. Khubarada ayaa aaminsan in dhismaha saldhiggan uu sii fogeynayo rajada nabadda. Wadahadaladii Jeddah iyo Manama ayaa u muuqda kuwo fashilmay, iyadoo hogaamiyeyaasha labada dhinac ay u muuqdaan kuwo go'aanadoodu ay ku xiran yihiin gacmo shisheeye. Marka RSF ay dareento inay haysato taageero istiraatiijiyadeed iyo socodka joogtada ah ee dagaalyahanada iyo droniska, waxay luminayaan dhiirigelintii ay ku tanaasuli lahaayeen miiska wadahadalka, ayuu yiri Cabdulcasiis.